Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Caawa waa habeennimo Axadi ayay sii baxayso, Isniina ay soo gelayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 18-ka bisha lixaad, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Caawa waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid a xikmadaha nolosha. Xikmadeena koowaad: فقدان الثقة مثل تمزيق الورقة، يمكن لصقها ولكنها لا تعود كما كانت. Xikmadan waxay leedahay: فقدان الثقة, kalsoonida oo lunto, kalsoonida oo luntahay ama la waayay oo meesha ka baxdahay, مثل تمزيق الورقة, waxay la mid tahay sida warqad kala jeexantay ama kala go'day oo kale. Warqad jeexantay oo dhexda ka go'day ayay la mid tahay. يمكن, waxaa suuragal ah, لصقها, warqadaas wixii loo isticmaalayay oo ah لصقها, in derbi lagu dhejiyahay waa suuragal, oo ayadoo jeexan in derbi lagu dhejiyo waa suuragal. ولكنها, hase yeeshee, لا تعود كما كانت, لا تعود, ku soo laabo mayso, كما كانت, sida ahayd, sida ahayd warqadaasi ku soo laaban mayso. Marka kalsoonida oo luntahay ama la waayay, labada qofood oo kalsoonida isku qabay, haddii kalsoonidaasi meesha ay ka baxdo, waxay la mid tahay sida warqad jeexantay oo kale. Oo warqadda jeexan tahay sidii la rabay looma isticmaali karo, oo sida ahayd looma isticmaali karo. Mar haddii jeexantay, waxaa suuragal ah in jeex ka mid a ama labada jeexba in derbiga lagu dhejiyo oo sidaa loo isticmaalo waa suuragal, laakiin kuma soo laabanayso sida ay ahayd markii hore. Kalsooniduna waa sidaas ayay leedahay xikmada, oo qofkii kalsooni kuu qaba haddii mar meesha uu yimaado kala shaki iyo wax tabasho iyo haddii timaado, kalsoonidii way lumaysaa. Oo haddii aad isku daydo marka in aad kalsoonidaas soo celiso, 100% kuma soo laabanayso, oo waxaa laga yaabaa 80%, 50, 60, 70 inay soo laabato, laakiin sidii hore ay ahayd oo ah 100% ma dhacayso waay. Sida warqadaasba aysan u dhacaynin siday ahayd inay kusoo laabato. Xikmadda kale: الحياة تحتاج بعض التجاهل لبعض الأحداث لبعض الأفعال لبعض الأشخاص لتستمر. Xikmaddan waxay leedahay: الحياة تحتاج, noloshu waxay u baahan tahay, بعض التجاهل, in waxyaabaha qaar layska indhatiro ayay u baahan tahay, لبعض الأحداث, dhacdooyinka qaar in layska indhatiro ayay u baahan tahay, لبعض الأفعال, ficilada qaarkood in layska indhatiro ayay u baahan tahay, iyo لبعض الأشخاص, dadka qaarkii in la iska indhatiro ayay u baahan tahay, لتستمر, si ay u socoto. لتستمر waa si ay nolosha u sii socoto. Waa in kuwan aynu soo sheegnay qaarkood aan iska dhatirto oo aan waxba ka soo qaadin. لبعض الأحداث markaan fiirino, dhacdooyinka qaarkood inaad iska indhatirto oo waxba aadan ka soo qaadin, oo waxyaabaha aan ku qusaynin oo kale inaad faraha la gasho oo aad dhex dabaalato ayaa la diidayaa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad iska indhatirto oo aad dantaada ka raacato. لبعض الأفعال, ficilada qaarkood oo dhacaya ama kusoo wajahaan ama meel kale ku aragtid, inaad iska dhatirto, oo waxyaabaha qaarkood oo waxba kasoo qaadka lahayn inaad kasii socoto aan iska dhatirto oo aad iska sabarto. Haddii lagugu sameeyo xataa, inaad waxba aadan kasoo qaadin oo aad kasii socoto. Tusaale ahaan, adigoo macallin ah ayaa arday waxaa ka maqashay aflagaado ama wax buu kugu sameeyey, laakiin ardayda kale ma aysan arkin. Inaad waxba aadan kasoo qaadin ayaa lagaga baahan yahay oo aad iska dhatirto. Maxaa yeelay haddii Aad radul ficil samayso ama wax ka soo qaado, waxaa dhici karta ardayda oo dhan inay ku baraarugaan oo mar dambe kulligoodba ay kugu sameeyaan ficiladaasi ama hadalladaasi ay kugu soo qadqaadaan. Saa darteed marka waxaad ka soo qaadaa kaanamaa adigoo aadan maqlin oo kale. Libacd al ashqaas, sidoo kale dadka qaarkiina inaad iska dhitirto oo dadka qaar aadan u baahnayn oo aadan wax dan ah ama wax kaa soo gelaya aysan jirin. Litastamira marka si u sii socoto nolosha, intaan waxay u baahan tahay inaad iska dhitirto. Ama maahane caruur waddo ku ciyaaraysa oo kale ayaa waxaa kugu sameeyeen ficilo aan wanaagsanayn, sida dhagax ayay kugu soo tuureen oo kale ama waxbay kaa sheegeen. Ha usku laabanin oo ha ku oranin yaa waxaan igu sameeyey, sidaa yaa i yiri. Oo haddii aad sidaa ku tiraahdo ama aad usoo laabato oo waxay kugu sameeyeen aad ku sameyso, waxaa dhici karta in ay is aruursadaan, maadaama ay kaa badan yihiin ay wixii kugu sii kordhiyaan, ama mar kale waddada markaa soo marto in isla wixii shalay ay kugu sameeyeen ee mar kale dib kugu soo celiyaan ay kugu sameeyaan, ama waxyaabaha qaar aad dhibsanaysid ay ku yiraahdaan oo waddadaasi aad ka go'do ugu dambeynba. Xikmadda kale, lastu kamaa tadunnu walan akuuna kamaa targhabu. Xikmadani waxay leedahay lastu kamaa tadunnu, anigu maahi sidaad malaynayso, sidaad adigu imalaynayso anigu maahi sidaa. Walan akuuna kamaa targhabu, mana noqonayi sidaad jeceshahay waay. Lastu kamaa tadunnu, sidaad ii malaynayso anigu maahi. Walan akuuna kamaa targhabu, mana noqon dooni sidaad jeceshahay. Sida adiga aad ii malaynayso anigu maba ahi, waa ka duwanah. Sidaad suuraysanayso aa is leedahay sidaanuu yahay, anigu sidaa ma yihi, mana noqon dooni sidaad jeceshahay. Xikmadani waxaad u isticmaalaysaa dadka xasidka ama cadowga kuwa oo kale ayaa loo soo qaataa oo maskaxda ku hayso. Sida ay malaynayso ama ay suuraysanayso anigu maahi, mana noqon dooni sida adigu aad jeceshahay inaan noqdo. Dadka cadowga ama xasidka kugu ah oo aad horumarkaaga ama noloshaada idil kasoo horjeeda ayaad u isticmaalaysaa, oo middan haddii maskaxdaada xikmaddan ay ku jirto wax ay kaa dhibayaan haba yaraatee ma jirto. Xikmadda kale, min maraatibi alghabaa'i idaalatu nnadami calaa shayin faata wantaha. Min maraatibi alghabaa'i, xikmaddani waxay leedahay min maraatibi alghabaa'i, darajooyinka doqonnimada waxaa ka mid ah idaalatu nnadami calaa shayin faata wantaha. Idaalatu nnadami calaa shayin, in shallaayto ama qoomamo shay kaa tagay oo marar ku dhaafay inaad ka shallaaydo muddo ama waqti fara badan inaad ka shallaaydo ayaa ka mid ah darajooyinka doqonnimada. Shaygaasoo faata tagay wantahan dhammaaday, wax dhammaaday oo tagay inaad muddo ka qoomameyso oo aad ka shallaaydo waxay ka mid tahay darajooyinka doqonnimada. Darajooyinka doqonnimada way fara badan yihiin, laakiin middan ayaa ka mid oo ah inaad ka shallaaydo oo aad ka qoomameyso wax kaa tegay oo dhammaaday oo waqtigooda lasoo dhaafay oo mar ahaa, saantaa sameyn lahaa saana dhici lahayd, saanta dhici lahaa saan iguma dhaceen, inaad tiraahdo waa ka shallaaydo muddo oo maskaxdaada kusoo noqdo wax kaa tegay ayaa ka mid ah, waxay ka mid tahay darajooyinka doqonnimada. Xikmadda kale, laa tadlubi alfataatu, laa tadlubi alfataatu, gabar ma raadiso, min addunyaa, adduunka kama raadiso, ilaa zawjan, nin unbay raadisaa ama say ayay raadisaa. Laa tadlubi alfataatu, inan ama gabari ma raadiso oo kama dalabto, min addunyaa, adduunkan, ilaa zawjan, nin unbay raadisaa ama say, nin guursada ayay raadisaa. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado ninkaas oo uu guursado oo ay heshana, dalabat minhu, waxay ka dalabtaa oo ay ka raadisaa, kulla shay, wax walba, wax walba oo ay u baahan tahay haddana way ka dalabtaa. Waxaas ii keen, waxaas u baahanay, waxaas u baahanay, waxaas, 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 waa uun iska wadaa.
Marka horena adduunka waxay ka raadinaysay zawj, nin unbay raadinaysay oo say ah oo guursaday ay raadinaysay. Haddii heshana, dalabat minhu, waxay ka dalabtaa kulla shayin, wax walba inuu u keeno oo u sameeyo, adna ka raadisa. Xikmadda ugu dambeysahay: arbacatun laa takun qaasiyan macahum abadan. Arbacatun, afar, laa takun qaasiyan, laa takun qaasiyan macahum, ha ku noqon qof ku ad adag, ha ku noqon, ha ku ad adkaanin. Arbacatun laa takun qaasiyan macahum, afar ha ku ad adkaanin, ad adeeg ha u muujin, ha tusin, abadan, weliga. Afartuna waxay kala yihiin: almar'atu, haweeney ama islaan ama naag, ha ku ad adkaanin. Waadiflu, canug yar. Waalkhaadim, adeege ama shaqaale, qof kuu adeegahay. Iyo waman ataaka, iyo qof kuu yimid, muctadiran, isagoo kuu cudurdaaranaya oo ku raaligelinaya. Afartaas qof ha ku ad adkaanin. Haweeney waa iska miskiin, ha ku ad adkaanin, ad adeeg ha u muujin, u sabar. Wadiflu, cunug yar, cunug yar ha isku bacdhigin, waa canug yar, u aqceli, u naseexee, u sabar. Iyo walkhaadim, iyo qof adeega ah, qof adeegana sidoo kale u sabar, ha u muujinin xanaaq iyo caro inuu kaa dido oo kaa cararo. Iyo waman ataaka, iyo qofkii kugu yimid, muctadiran, isagoo kuu cudurdaaranaya, asigana cudurdaarka ka aqbal ee ka ogolow ee iska saamax, asigana ku ad adkaani. Marka afartaanba laa takun qaasiyan macahum abadan. Wahagaag, intaa ayaanu inaguna kusoo koobaynaa xigmadaheeniina caawa. Aada umahadsantihiin, waxaadna kala socoteen channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay cawaysi wanaagsan, hurdo caafimaad leh. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhammaantayadaba waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabaadiino, noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.